Si weyn ayay maanta isugu soo bannaan baxeen taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye, waxaana isu soo baxoodii maanta ee dhinaca ololaha ay wax badan ku bedeleen soo dhoweyn diiran oo ay kaga qayb qaateen sidii ballaarnayd ee dadka reer Awdal ay maanta u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Musharaxiinta golaha degaanka ee degmada Boorama ee xisbiga Kulmiye oo wata taageerayaal aad u tiro badan, islamarkaana ku jeeni qaadhan calanka xisbiga Kulmiye, xambaarsanna boodhadh waaweyn oo ay ku dheehan yihiin sawirada musharaxiintu, ayaa meelo tiro badan oo wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama lagu arkayay, kuwaasi oo ku dhawaaqayay hadallo dhiirigelin u ah musharaxiinta iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Muuse Carab Dugsiye, ayaa tilmaamay isu soo baxoodan maantu waxa uu kaga duwan yahay isu soo baxyadii hore.
Waa maalintii aan xisbiga ololaha u lahayn xisbiga Kulmiye. Nasiib wanaag waxaa noogu dhacday inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta soo booqanayo gobolkayaga Awdal. Aad iyo aad shucuurta waad arkaysiin, dadka si weyn bay u soo baxeen taageerayagoo Kulmiye, iyagoo soo dhowaynaya madaxweynaha.
Si kasta xaaladu ha ahaatee, isu soo baxan Kulmiye ee maantu waxa uu ku soo beegmay wakhti uu magaalada Boorama soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isla markaana si aan kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.